Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambassador Ole Thonke, oo dalka u yimaada safar shaqo. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsato 31-ka bisha shanaad 2021-ka, kadib markii cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna raaceen saddex xisbi qaran loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray horumarka Somaliland ka samaysa dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay horumarinta dhaqaalaha ganacsiga yaryar. Waxaanuu safiirku xusay inay dal ahaan ay halkay kasii wadi doonaan dhaqaale ay horeba uga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Denmark u mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland mar walba la barbar taagan tahay, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Somaliland SDF loo soo gaabiyo, taasoo dowladda Denmark qayb weyn ku leedahay kaalmada ay dowladaha Midowga Yurub ay iskugu geeyeen sanduuqaasi. Iyo sidoo kale waxaa madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalka ugu horreeya Somaliland ka furtay xafiis ka shaqeeya danaha labada dal.